Iyada oo ay wax yar ka dhiman tahay xilliga Donald Trump uu u qabtay Iiraaniyiinta deadline-ka ah ama 8 o'clock oo isla maanta oo Tuesday ah, caawa 8da fiidnimo, weerarka uu ku burburin raba Iiraan oo dhan, sida uu sheegay in uu burburin doono the whole civilization ama ilbaxnimo 47 sano soo jirtay oo Iiraaniyiinta ah in uu burburin doono uu ku sheegay Donald Trump, ayaa waxay soo tarahayo xubnihii Donald Trump ugu dhadhowaa, weliba loo yaqaano hotline Republicans, oo sidoo kale isla xisbiga Donald Trump ka tirsan, oo sidoo kale Make America Great Again ama MAGA kala tirsan Donald Trump. Sidoo kale waxyaabaha dagaalkan sidoo kale Iiraan lagu xoreynhayo ama Iiraaniyiinta looga soo horjeedo oo la rabo rejiimkan hadda xukumahayo Islaamiga ah in meesha lagu dhaafiyo, rejiim Maraykanka ogal oo boolisiyada Maraykanka ay isqaadan karaan ama si uun loola tacaali karo ama loola macnaha ay sheegay macaamili karo, Maraykanka danihiisa kala shaqeeyo ay rabaan in ay ku keenaan waxyaabahaasi oo dhan kala socday, balse ka hor imaaday xildhibaanadan iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Republikaanka ah ka tirsan ee Donald Trump uu hogaamiyo ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aysan Donald Trump innaba ku taageeraynin in uu burburiyo sheegay civilian infrastructure ama meelaha dadka rayidka ah ee macnaha u baahan yihiin. Sidoo kale xildhibaanadan iyo sheegay senatoradan isla Republikaanka ah ee Donald Trump mucaaraday, saacadahan hadda ku guda jirnana xeerad sheegay ay sii arrintani ee cirka isku sii shareerayso oo Donald Trump in gacmaha laga qabta laisku dayahay. Sidoo kale Foreign Affairs Committee ama ay sheegay guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka xubnahooda ugu firfircoonna ka mid ah oo iskugu jiro Senatka iyo weliba golaha Republikaanka ah ee sidoo kale ee Congresska Mareykanka ayaa isa soo tarahayo, ayaga oo sheegahayo: annaga ma aanan dalbanin waxa loo yaqaano civilian infrastructure iyo dadka shacabka rayidka ah meelaha ay tamarta iyo waxooda ay ka helhayeen ama nolol maalmeedka, ama in xitaa Iiraan oo dhan la burburiyo annaga ajandaheena ma uusan ahayn, ayay sheegahayaan. Sidoo kale waxay sheegayaan in ajandahooda keliya oo Donald Trump ay kula dagaalgaleen uu ka baxayna sidoo kale ballantii ay tahay in uu isku wada raacsanaayeen in macnaha sheegay rejiimkan meesha la dhaafiyo, balse aysan ahayn anything to do with wax ku saabsan in civilian infrastructure la burburiyo, wadan dhan dhulka lala simo, isheegay sidoo kale civilization 45 sano wadan soo jiray in dhulka lala simo oo la baabi'iyo. Xildhibaanadaasi muhiimka ah ee hotline Republicans loo yaqaano waxaa sidoo kale kamid ah ninka loo yaqaano Mike Lawler, oo sidoo kale ka tirsan House Foreign Affairs Committee, guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka sidoo kale ka tirsan oo ku xeel dheer, sidoo kale ah Trump supporter ama taageero buuxo Trump oo ah, oo laga soo doorto New York, oo Mike Lawler loo yaqaano, ayaa sidoo kale CNN wareysatay. Sidan ayuuna oga jawaabay.
House Foreign Affairs Committee. Congressman, thank you for being with us. As you know, the president just posted, quote, "A whole civilization will die tonight, never to be brought back again. I don't want that to happen, but it probably will." As a member of the House Foreign Affairs Committee, if there is no deal by 8 o'clock tonight, do you support making a whole civilization die?
No, I don't support making a whole civilization die, but certainly the end of this terrorist regime that has been in effect for 47 years. I do support what the administration has done over these past 5 weeks to decimate their capabilities.
Wuxuu sidoo kale sheegahayaa Mike Lawler, oo sidoo kale ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan, qolooyinkan Republikaanka ahna sidoo kale ugu fara dhudhuuban oo asxaabta ugu dhadhow Donald Trump ama hotline Republicans lagu magacaabo, ayaa wuxuu sidoo kale laga soo doorto New York, ayaa wuxuu sheegahayaa in ay macnaha ay sheegay isku ogeen Mareykanka afar shantii isbuuc ee lasoo dhaafay in decimation lagu sameeyo ama la burburiyo Iiraan iyo hubkeeda, sidoo kale la beegsaday uraniumka iyo waxyaabahaasoo dhan. Waan kula socday, ayuu leeyahay, oo waan ku taageersanaa maamulka iyo weliba madaxweynahayga Donald Trump, balse hadda oo lasoo gaaray in la burburinayo civilian infrastructure ama waxyaabaha dadka bulshada ay u baahan yihiin rayidka ah oo la rabay in la liberate gareeyo ama Mareykanka sida uu sheegay in uu ayaga xoreeyo, uu ka xoreeyo rejiimkan uu ku tilmaamay in ay yihiin terrorist ama argagixiso ee Iiraaniyiinta Muslimiinta ah, sidoo kale in aysan arrintani shaqo ku lahayn burburinta wadan dhan oo dukum daakum laga dhigo. Sidoo kale civilian infrastructure destruction waxa uu Donald Trump ku tilmaamay in uu burburin doono ilbaxnimo 47 sano soo jirtay oo ugu jeedo Iiraan. Marka Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Senator Ron Johnson oo sidoo kale Wisconsin laga soo doorto, oo isaga laftirkiisa CNN la wadaagay akhbaaraad ku aadan Donald Trump, isaga oo sheegay inuu aada uga cabsi qabo go-aanadan in ay hirgalaan. Sidoo kale bataatanba uu ku taageersaneen in la burburiyo Iiraaniyiinta iyo wadankooda iyo sidoo kale isheega buundooyinka iyo meelaha tamarta ee ka hesha Iiraan iyo waxaasi oo dhan, keliya inuu ahaa missionkan ama waxyaabaha dagaalka loo galay in ay ahaayeen ama la isku wada ogaayo, raalli laga wada ahaa haddii laleeyahay xisbiga Republicaanka ama maamulka Donald Trump oo aan isku wada ogeyn, ayaa wuxuu sheegahaya Ron Johnson oo Wisconsin laga soo doorto, oo sidoo kale Trump hotline supporter ah ama Republican ah, ayaa wuxuu sheegahayaa in aysan waxani shaqo isku lahayn oo aysan isku ogeyn, oo ay tahay inuu Donald Trump go-aankan uu ka noqdo. 8 o'clock meeshii lagu gaarana sidoo kale Donald Trump ilaa iyo hadda uu sheegin, walow sidoo kale la sheegahayo in xogo hoose sidoo kale marka deadlineka la gaaro ama loo dhow yahay saacadda lagu ballamay in la duqeeyo Iiraan oo la burburiyo wadanka oo dhan si siman, shacab iyo dhismooyin iyo tamar iyo wax kasta inuu burburiyo uu ballan ku qaaday, in aan xilligaasi laysla gaari doono ayaa sidoo kale xogo hoose ay soo sheegahayaan, oo la heshiin doono wax uun ama extension kale lagu sii dari doono ama waxyaabo kale lagu wada hadli karo. Hadalkiisa sida uu dhigay asaga oo CNN laga wareystay.
I am hoping and praying that President Trump is this really is bluster. I do not want to see us start blowing up civilian infrastructure. I do not want to see that. We are not at war with the Iranian people. We are trying to liberate them.
Senator Ron Johnson wuxuu carabka ku adkeeyey inuu doonahayo in la liberate gareeyo dadkan oo rejiimkan Islaamiga ah keliya meesha la dhaafiyo, oo Donald Trump iyo maamulkiisa ay ku tilmaameen argagixisada ee Iiraaniyiinta ah ee laiskuguma ogeen ama laguma talagelin in la burburiyo dadka shacabka ah oo la duqeeyo, oo waxa Donald Trump iyo maamulkiisa iyo cidda kula talinaysaba ay soo wadaan ayuu sidoo kale ishortaagay. Dhinaca kale sidoo kale xildhibaanada dimuqraadiyiinta ah oo arrimahani sidoo kale si xoogan qaadacay ama uga soo horjeestay, u hor istaagay, ayaa waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Sidoo kale ayaa waxay ku tilmaantay sickening evil in ay tahay arrintani xumaato iyo macnaha ay sheegay wax evil ah, dembi uu aada u weyn oo Donald Trump uu galahayo. Waxayna sidoo kale Ilhaan Cumar ku baaqday in la impeach gareeyo oo Donald Trump xilka laga qaado, oo micnaha i sheegay sidoo kale qolooyinkan Republicaanka ah ayaa waxay ku wacyigelinaysaa Ilhaan Cumar in ay gacmaha ka qabtaan Donald Trump waxyaabahan fataliga ah ama musiibooyinkan uu Maraykanka usoo jiidahay. Sidoo kale Yasmin Ansari, haweeneyda lagu magacaabo, sidoo kale Arizona laga soo doorto, ayaa ayadana sidoo kale dabada ka riixayso olole xilka looga qaadahayo ama lagu impeach garanayo Pete Hegseth oo ah wasiirka difaaca ee Maraykanka. Sidan ayayna hadalkeeda u dhigtay, ayada oo soo bandhigtay in ay tahay markii uu meesha dhaafi lahaa ninkan, baarlamaanka Maraykankana ee hadda tul hoganayso impeachment ninka lagu sameeyay, maadaama sidoo kale Republicaankii ee ayagana soo baxbaxayaan ayaga oo taageersan in Donald Trump iyo Pete Hegseth gacmaha laga qabto waxyaabaha ay ciidamada Maraykanka amarada ku siinahayaan iyo burburinta dad shacab ee ballamihii laisku ogaa in ay fuliyaan oo ahaa inay maamul meesha ka saaraan, oo howshiiba ay escalation ku timid oo ay isbedeshay.
What we have seen out of the Trump administration over this weekend has been absolutely horrifying and gut wrenching. The threats against Iranian civilian infrastructure and the entire country of Iran are unreal and apocalyptic. Today, Donald Trump said, quote, "The entire country could be taken out in one night, and that night might be tomorrow night." That was his quote. Iran is a country of 90 million people. Threatening them with annihilation is a monstrous war crime and puts them and American service members and Americans at grave risk. It also only serves the interests of the Islamic Republic regime, further entrenching their power, providing them with a convenient boogeyman while punishing the civilian population. As a chief enabler,
Waxay sheegaysaa arrintan in ay sii siineysaba taageero qolooyinkan hadda Iiraan haysto oo ay rabaan in ay micnaha creditkan u isticmaalaan Iiraaniyiinta hadeer xukunka hayo ee lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso, oo maamulkooda inuu sii daba dheeraado ay ku faani doonaan, ay credit u isticmaali doonaan dhibco dadkoodii la duqeeyey, oo micnaha aysan ayagana meesha dhaafeynin oo ay aarsan doonaan iyo waxyaaba noocaasa iyo weliba ishayn iyo weeraro sii daba dheeraado ayay ku tilmaamaysaa arrintan in aysan ahayn advisable oo lagula talinaynin Donald Trump, ayna tahay in gacmaha laga qabto.
Weerarkan uu Iiraan ku ekeenahayo dadkeeda shacabka ah, taasi ay soo bandhigtay ama ay ku baaqday Donald Trump arrintan uu diblomacy ku wajaho, wadahadallo sidii loo heshiin karo. Sidoo kale Baxrayn, wadanka Baxrayn, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay ayaa waraaq dheer soo saareen 8 o'clock meesha lagu gaaro in ay macnaha ay sheegay gabaadyo samaystaan dhammaan muwaadiniinta Maraykanka. Sidaa ognahay, Baxrayn waxay ka mid tahay safaaradaha Maraykanka Bariga Dhexe ugu weyn. Safaaradaha uu ku leeyahay ayay Baxrayn ka mid tahay, midda Baxrayn ku taalo oo United States Embassy in Bahrain. Marka Donald Trump iyo weliba maamulkiisa Marco Rubio, wasaaradda uu haysto ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxay soo saartay waraaqdan aad arkaysaan, ayada oo lagula talinahayo ama lagu dardargelinahayo dadka diblomaasiyiinta joogo Maraykanka ka joogo wadanka Baxrayn in ay samaystaan gabaadyo dhulka hoostiisa, bunkerska ay galaan, si kasta oo ay macnaha shay isku badbaadin karaan inay isku badbaadiyaan, maadaama dagaalkan uu escalation ku imaan karo. Sidoo kale Iiraaniyiinta isla markaasba uu duqeynta Maraykanka bilaabo, ayagana ay bilaabi doonaan jawaabo deg deg ah, sida ay ballan ku qaadeenba inay beegsan doonaan sidoo kale waxyaabaha micnaha ay sheegay taaba kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale shidaalka Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, ee isheegay safaaradaha Maraykanka. Intaasi oo dhan ay sidoo kale sheegay Iraaniyiintu in ay isla markaaba, isla daqiiqadaas ayaga lasoo duqeeyo, ee ayagana jawaab celin sidoo kale ay oga dhigi doonaan. Fadlan igu dhiirigeli tabinta heerka sare ee aan halkan kusoo gudbiyo maalin kasta. Sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalkana like noo saar, siina share garee. Waana mahadsantihiin.